Beladay baadiya bulshada dhammaanteed kiin ka soo baxsadee igu beer nugul waaye, barashadiisa bogay ku taale waa ibaanisaa bartilmaameedkii jeceelkee iyo Bakool usoo birqaaye. Baxsanaa baxsanaa alla wiilku baxsanaa, baxsanaa baxsanaa alla wiilku baxsanaa. Horta ani waxaan la yaabay koronto wiilasha maaragta markaan dhaho isla heeseynaa waxay iiga ordayaan.
Ayaga.
Dareemi karin.
Ayaga.
Maxaa?
Waa ka cod macaan tahay.
Ma ka cod macaani, wallaahi billah ma ka cod macaani. Mar walba waa ballameynaa saas. Marka waxaan u dhaarsana Khaalid Kaamil inaan kabaha isku gashano horta aniga ninkaas.
Khaalid Kamil cimaamadiisa waa la haysan la'yahay waayaha dambe.
Haa, caadi maaha wallaahi billah. Hore u socon laya si cunuga Cabdiweli.
Cabdiweli.
Cabdiweli Kingero.
Kingero.
Maasha Allah.
Kaas waa yaryahay laakiin.
Fanaan waa yaryahay. Wuu yaryahay laakiin masiibo la yaryahay abo. Maasha Allah, waa hees aad ku dhawaaya. Anaa heesiis waxaan ma dhegeysto cunugaas.
Maasha Allah aan dhahno.
Arwaax badnoo warkaad iga taala ma la arkaaye adduunkan amseelkaage waxudgaayaa taheed eebba iume ma iloobe. Ha ha, I love you, I love you.
Bal Fartuun Laki, inta badan laisma weydiiyo da-da iyo dhalashadee. Halka aad ku dhalatay iyo muxuu ahaa ii sheeg waxbarashadaadii iyo.
Dhibaato waa taas. Maasha Allah, horta aniga ma kusoo gaarin nabadii iskuul ma kusoo gaarin, laakiinse waxbarasho waxaa Nairobi aan ku bartay. Nairobi aan ka dhigtay iskuul private aan galay, meeshaasaan aan wax ku bartay. So Xamarna adigu waan ku dhashay oo Madiinaan ku dhashay, Dharkiinle dhinaceeda. Laakiin waxaan ku koray Bulxube, Ceelqalow. Ceelqalow waan ku koray.
Mar Maraykanka ku dhalatay inaan maqlaa maleeyaa.
Urustaa maraykan ay urusteen, Maraykan riyaataa maku tegayaaba kan saas ii gala.
Bal fanaanad heer qaranaad tahay oo ka tirsan hobolada Waaberi.
Aada iyo aad.
Bal intaadan fanka kusoo biirin, maxaa ku jeclaysiiyey inaad fanaanad noqoto?
Wallaahi horta waxaan la socon jiray fanaaniinta Nairobi. Markaa iskuul kasoo baxo guriga ma imaan jirin. Waxaan aadi jiray fanaaniinta. Allah u naxariistay Qarboosh iyo waa u tegi jiray iyo maasha Allah oday kaloo dhinta isagana Allah u naxariistay, magaciisu iga maqan yahay, iyo waxaan u imaan jiray.
Xasan Jaceyl ma?
Xasan Jaceyl maaha, odaygii kaloo weynaa isagana.
Cabdullahi Khaliif Baale.
Madaxamiistahana ahaa oona fanaankana ahaa.
Anna ma xasuusto.
Heesii Xabiib Sharaabi qaadi jira hataa. Marka adiga dadkaas Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto isagana.
Dadkaasaa iska soo dhexgelgeli jiray. Marka heesaha Luul Jeelaani waa la wada fadhiyaa oo dadka iska baashaalayeen, waa u imaan jiray heesaha Luul Jeelaani aa marmar iska qaadi jiray.
Adiga?
Haa.
Haye.
Marka waxay dhihi jireen, "Alla fanaanaa tahay, codaa leeda, waa iska heystid." Marka waalidkayga ka cabsan jiray.
Waa waxa suuqa laisku geliyo. Waaye.
Suuqa waxa laisku geliyo waa. Marka heesiya waxay iska qaadqaadi jiray. Habeen habeen kamid ah gabar oo dibadda jirta waxay soo dirsatay amaan Cusmaaneeta, waa taqaanaa?
Aada weyn.
Cusmaaneeta iyo Abba Faarax aa hees wada qaaday. Marka Abba Faaraxa ka xanaaqday. Maxamed Karaama markaas joogo, waa 2010-ka. Markaa microphone gacanteeda ku qabtay ahayd.
Markii ugu horeysay.
Haa. Marka Maxamed Karaama markuu imaado wuxuu dhahay, "Tanba way haystaa, coday leedahay, hadday Abba xanaaqday, qof xanaaqa ma heesi karee, heesta ayada hanoo dhamaystirta amaanta ah." Sidii aan Cusmaaneeta heesta kula qaaday. Adi badda saasay igu geliyeen. Kadib haddana dad kalea isoo dalbada amaan ah, sidii aan ku qaadi jiray. Laakiin marka dambe familkaa fahmeen, waxaa lama heesi karta aabahay, Allah u naxariista hadduu dhinto.
Sax, waa gartay. Heesihii Luul Jeelaani ee waaga aa barteeda dhigi jirtay maxaa kamid ahaa?
Aa, Luul Jeelaan heeseeda dhan waa kuu xafidsanahay. Waa kaa marka.
Hees bulshadu aad ay u jeceshahay, adiguna aad meesheeda dhigtay, noo soo qabo.
Beladay baadiya bulshada dhammaanteed kiin ka soo baxsadee igu beer nugul waaye, barashadiisa bogay ku taale waa ibaanisaa bartilmaameedkii jeceelkee iyo Bakool usoo birqaaye.
Baxsanaa, baxsanaa, alla wiil ku baxsanaa, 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 alla wiil ku baxsanaa, heestaas.
Inaba caadi maahan. Runtiina barteedaa dhigtay.
Aad iyo aad.
Intaadan fanka soo
Inkastoo gaarayn maamada, maasha Allah, wallaahi bilaadaan u jeclahay Faadimo Qaasimna waan jeclahay iyadana.
Ayadana.
Haa, Luul Jeelaani, Faadimo Qaasim waa fanaaniinta aan u jeclahay.
Oo xamariga marka la yiraahdo.
Xamariga Xaggiisa, haa.
Hadda heesaha qaraamiga marka la dhahayo, Allah u naxariistee Magool iyo muxuu ahay sheeg fanaaniintii hore lasoo qaadanayo dhinaca xamariga ayagana waxaa lasoo qaataa Faadimo Qaasim iyo Lul Jeelaani ayaa lasoo qaataa Heesahooda lasoo qaataa.
hore Lul Jeelaani, aad iyo aad.
Faadimo Qaasim ayadana maxaa naga xasuusinaya?
Wallaahi Faadimo Qaasim heesaas iyadoo hadda dhow oon soo cusboonaysiiyaa jirta oo Faadimo Qaasim leedahay. Oradka booye waa ajligaage, aragtida waaye kii aan waabnaye, adnooga wa ku soo aamine, arwaax badnoo warkaad iga taala, ma la arkaaye adduunkan amseelkaage, waxudgaayaa taheed eebba iume ma iloobe. Ha ha, I love you, I love you.
Wow, anseelkaaga marka la dhahayo ko adi kula mid eh ma laga wadaa?
Waa kaas, saasaa laga wadaa.
Aye.
Xamar waa dhib badan yihiin.
Waa gartay.
Marka maasha
Intaadan kusoo biirin fanka maxaa ka aaminsanayd?
Fanka walaa wax fiicanaan ka aaminsanaa. Qof walba hobiyuu le, an hobbigaygu noqdo horta. Wallaahi fanka wax fiicanaan ka aaminsanaa, haddana wax ila xun ma aha, inkastoo dadka ay dhahaan dembi waa dadkii naga waaweynay waxaa saytiyaa heesaaya, soo maaha? Anaga meelaan joogna mala, ani hobbigayga waa horta. Ciddana intay i kari waayana faraha iga qaadan. Fanka marka sidaasaan kusii jiraa.
Fanaan fanka lacag ka sameeyo, maalqabeena oo maanta hebel iyo hebel la dhihi kara horta ma jiraan?
Ma jiro. Fanka caawa haddaa bilyan soo qaadatidna beri ma haysid.
Maxaa dhacday?
Waxaan la yaabay noqotaba waa kala biibay, iyada dhanaaba kala biibay wallaahi.
Lacagta.
Bilahaa lacagta. Lacagteeda guri weli dabaqyar lagu dhistay maba arkinba.
Oo fanaan uu ka dhistay.
oo fanaan Ah maanta fanaankan gurigan lacagtaas uu ka dhisay weli ma maqlin. Adi un markaa soo qaaday isla marka waa kala haaday un.
Way kala baxeen.
Haa, way kala baxaysaa.
Waxaa isku mid ah lacagta aroosyada oo kameramaanka uu arooska ka qaato, lacagta YouTube-ka laga qaato, lacagta fanaanka, lacagaha aanan daahin oo jeebka ku daahin ay ka mid yihiin.
Aad iyo aad, Ilaahay raali kama aha.
Oo keedkana aan laga dhigin.
Maxaa sameynaa?
Ya.
Waana qabsatay.
Maya, marka dhinacaas laga soo tago, haddana bixitaanka ay kaa baxayaan aaday u fudud yihiin lacagahaas oo dhan.
Maba Dareemaysidba horta. Waa kusoo gala horaa ka bixina.
Waa gartay. Waa gartay. Hees adiga aad leedahay marka laga soo tago kuwa aad dib u cusboonaysiisay iyo muxuu ahay sheeg, waxaa dhan waa usoo wada galaynay. Hees adiga aad leedahay Fartuun ahaan, tee baa kugu horeysay?
Wallaahi Xamar markaan imaado heesaan leeyahay horta. Xagga markaan joogay Jooqle aan heese ii sameeyey, laba hees ma qaadin. Fanka horta caajisaan ka ahay, fanka maba kasoo muuqdo horta sida hadda loo jeedo. Labadan beri aan ka muuqdaa maahina. Laba heesuu ii dhiibay Jooqle, waa 2000 iyo waxay ahayd iyo 11-ga miya, 10-kii meelahaas uu ii dhiibay, ma qaadan. Inta markaa imaado 2015-ta aa hees waxaa ii dhiibay Aaqilka nin la dhahaa. Laxankana waxaa iska lahaay Iskalaaji. Heestaas Rajuucaa la dhahaa, qase dhab ahayd.
Legend Iskalaaji. Waa lina aad Laxamadiisa aada u jeclahay.
Intaan kaa salaamayna.
Aad baan kuu salaameynaa.
Aad iyo aad.
Bal heestaas maxay ahayd?
Heestaasaa iigu horeeyay.
Bal haddaan dib u xusuusino bulshada.
Adoo rixi sokeeyo raxmad curatay oo kale Rabbiga ka dhigay, ana raali ku ahay, naftan ku rabeeyo, qalbigii ku raaxa, rajadiisa lumise, iminko rajuucu tahay, nafsiguna kusoo riday, isku raysamayne, isku raysamayne, isku raysamayne. Heesta taas waaye.
Wow, inaba caadi maaha.
Aakhirkaa iska leh oo intaan ka salaama Ustaad Subxaana uu ii tumo.
Heesaha aa qaaday hees?
Heesta ugu horeysa oo 15-ka aan qaaday markaan Xamar Imaayo, haa, koox galeerada lahaa markaas gala.
15-kii.
Waa ku biirtay.
Haa.
Waa gartay.
Markaas.
Kooxdan ku keenay, inta badan waxaa la fanaanka marka uu kooxaha dalka ka jira uu mid kamida uu ku biiro, kooxdaasuu ku mashquulaa, fankiisa ma soo baxo. Arrintaas maxaa sabab u ah?
Wallaahi qof walba suu iska dhiga waa. Fanka kooxda waxay leedahay wey oo shaqo ah oo gooni ah. Habeen badnaa shaqadooda lama qabto. Subaxdiyaa la qabtaa wixii heesa, bishiiba hal maraa un la duubayaa heesahooda. Marka intaasoo dhan jaanisaa haysataa. Qofka fanaanka hadduu jiifto maahane, horta waxaan leeyahay ani kooxda dad ma xanibto. Koox wax kaama celinayso. Koox shaqadeeda haddaa usoo qabato, howshaada waa raacan kartaa.
Laakiin inta badan fanaaniinta hadda magaca ka sameeyey fanka waa kuwa gooni iskooda u taagan oo aanan kooxaha ka mid ahayn, amaba kooxda markay isaga soo baxaan ay magac sameeyaan. Ma loo aaneyn karaa in kooxaha ay saameyn ku leeyihiin?
Maya, waxaan kuu sheegaa, dadka hadda soo baxay waa dad oo fanka rabo oo hami leh oo kaala arag ah oo ciyaalka hadda socdo. Dadka waxaaba isleeyahay oo codka lahoo, maasha Allah, oo fanaan oo rasmi oo la hubo ah, maba rabaanba inay soo shacbaxaan. Kow, labo, saddex waa la dhihi karaa oo guri joogaan oo maanta haddaa waa heesina ay caan noqdaan, qof inuu kasoo daba heesaya aysan jirin. Maasha Allah, dhalinyarada hadda socotana, maasha Allah, Khaalid Kaamil ka mid yahay, cunugan yar Cabdiweli.
Cabdiweli. Kingero.
Caadi maaha, ayagan hore u socdaan leeyahay, haa. Marka waxaan leeyahay 100 fan oo cod leh aa ku jiraan fanaaniinta oo kooxda dadaa isku xiro oo la degaysa. Hadda waxa oo dhaqdhaqaaq sameeyo oo fanaaniinta ah waa beri haddaan kaaga hadlo, ani waa beriyan ahay. Aniga iyo Muraayo iyo Raaxo iyo dadkaas iyo Nasre Baasarax oo dadaal badan sameynayso kooxda ku jirto, intaas iyadana bareefadkeeda waxeed u qabsanayso. Maahane koox dad hoos ulama harto, qofka suu iska dhiga waa.
Okay, marka qofka shakhsiyadiisa ku xiran tahay.
Shakhsiyadiisay ku xiran tahay hadduu asaga kooxda ku jiro.
Laakiin waxaa lagu tabaaya dad badan oo aad u cod macaan oo markay soo baxeen koox ku biiray, kadibna la waayey. Waa lagu tabayaa.
Been maaha, horta way ka buuxaan. Laakiin ayaga aniga ilamaha wallahi in culeys badan xag ka saaran.
Marka ayaga isla dagaalaan karnaa.
Inuu qofka isaga dadaalo maahane koox culeys dad ma saarto.
Okay, ha heestoo saf la galaayo oo saan Ayadana
Alaabaha gacanta. Alaabaha gacanta caadi maaha.
Ayadaasna maxaa loo bedeli lahayaa laakiin?
Wallahi dadkeeni hore Dadkeeni hore saasay u ciyaari jireen.
Wax kaloo lagu bedelo. Ma bedelo he.
Sidii hoosaan lay ahaan jireen, ma la bedeli karaa hadda. Waa dadkii horaaba saas u ciyaari jira. Hadda annaga gabdhaheena hadda markaa kooxda waa lagu qayliyaa maareeyaha. Wuxuu dhahaa saan markaa dhehaysin lama rabo, gacantina saas ahaataa la rabaa.
Sidii le?
Sidii yaa la rabaa.
Waa bedesheeda.
Annaga marmar bedelno saan dhahna, moogtaa, gabdhaheena. Wuxuu leeyahay ma dhihi kartiin saan dhaha. Maxaa dhacay?
Sidii le lagu soconaa.
Marka maasha Allah Kooxdeyda.
Waa gartay. Heesahaaga hees aad muxuu ahaa isheeg bulshada ay saameyn ugu yeelato, hadalhayn badan ka timid, ma ku jirtaa?
Wallaahi hadda laba heesaan ogahay, mid aan gabar u sameeyo reer Norway ah, Nimca Jaamac la dhaho, taasaan u qaaday, iyo mid kaloo Baydhabo la dhaho. Labadaas un maasha Allah aan ka dareemay shacabka badnaa horta kuwaas ay igu soo raaceen.
ay dhegeystaan.
Haa.
Waa gartay, midda Baydhabo Jannaay iyo midda gabadhaasaa u qaaday.
Haa, labadaasaa hadda maasha Allah ee dadka shacabka dhan igu soo raaceen.
Waa gartay.
Marka waa kaa.
Haddii marka maanta lagu dhihi lahaa, marka laga tago kooxaha iyo fanaaniinta, muxuu ahaa aada isku kooxda tihiin, fanaan hees la qaata haddii lagu dhaho maanta number one waad soo qaban lahayd, fanaankee soo qaban lahayd?
Oo kooxdeena?
Aana ka mid ahayn kooxdaada.
Ka mid ahayn.
Ha.
Horta nin Khaalid Kaamil lahay waa u dhaarsanaha. Horta ani waxaan la yaabay koronto wiilasha maaragta markaan dhaho isla heeseynaa waxay iiga ordayaan.
Ayaga.
Dareemi karin.
Ayaga.
Maxaa?
Waa ka cod macaan tahay.
Ma ka cod macaani, wallaahi billah ma ka cod macaani. Waxaa qof walba markaan dhaho saaxiib hal heesa isla qaadana, haye nasiibaan ku balansanay, xilligu baxaataa ma ogi heeska hataa diyaar. Abwaan oo Cali Mooga la dhahayo waa taqaanaa oo dibadda jooga Maraykan, lacagta hataa wuu soo diray, muusiga waa la tumay. Ani asi horta waa ishaleeli weyn, mar walba waa ballameynaa saas. Marka waxaan u dhaarsana Khaalid Kaamil inaan kabaha isku gashano horta aniga ninkaas.
Khaalid Kamil cimaamadiisa waa la haysan lahayaa waayahan dambe.
Haa, caadi maaha wallaahi billah, hore u socaan laya si cunuga Cabdiweli.
Cabdiweli.
Cabdiweli Kingero.
Kingero.
Maasha Allah.
Kaas waa yaryahay laakiin.
Fanaan waa yaryahay. Wuu yaryahay laakiin masiibo la yaryahay abo, maasha Allah, waa heesa hadduu ku dhawaaya anaa heesiis waxaan ma dhegeysto cunugaas.
Maasha Allah aan dhahno maasha.
Ismaaciilka aarkana sidoo kale.
Aniga hadda inta badan markaan isla joogno, marka la amaanayo waxaan dhahaa cunuga maasha Allah hala ii dhahaan dhahaa.
Alla, maasha Allah, waa
Marka maasha Allah haddii la dhaho Qofki saameyn ma ku yeelanayso, ha.
Aad iyo aad. Ismaaciil Aarki iyo hadda waxaan u kaba gashanaa iyo ninka la dhahaayo Khaalid Kaamil.
Khaalid Kaamil. Waa soo qabanayna.
Cabdifataax Yare waa lasoo heesay. Mustafa Karaamana waa isla soo heesna, macalinkeyga waa Mustafa horta. Maasha Allah, Mustafa wax badan oo iga saaciday, Mustafa Karaamo oo inta ka salaamayo Habrartu ah.
Muusigiisteena weyn.
Wax badan oo iga saaciday.
Laakiin Mustafa Karaam Maxamed loo jecel yahay, no?
Xamar waa Soomaali, waa dardaraa.
Miya?
Aboo saalaxo awgeedishaambow, ana waa kaa qayliyada.
Legend, legend, aadan ku salaamayaa.
Wallahi Soomaali.
Ah, laakiin anigu iga dhudhuntaa, ma aqaano.
Asaga. Maasha Allah, lasoo qabana. Wareysinaa ka qaadi, waa jeclaa horta Mustafa.
Diyaar waayo, waa iska kaftamaya saaxiibkayga qaaliga. Aadan ku salaameynaa. Dibadda kuu joogna?
Dibadda kuwa jooga walaa Iskalaajaan jeclaha.
Iskalaaji.
Fanaankaas Iskalaajiha, maasha Allah. Waa isla heeseynaa intuu Ilaahay idmo.
Isagana?
Haa.
Diyaar waaye.
Waa la heesaa.
Kolley In muxuu ahaa isheeg isagana uu daawado oo heeskii asla qaadi leedeen uu soo diyaariyeen waa suurtagal.
Insha Allah. Waa sax.
Waa iska soo koobeynaa, waa iska soo gabagabeyneynaa.
Aad iyo aad.
Inaan qaraaxaysano unbay muhiimadda ahayd. Daawadayaal, bisha barakeysan ee Ramadaan barnaamijyada aan qabanayno, inta aan Muqdisho ku suganayo, wareysyada aan qaadayo, waxaa naga gacan siinayso shirkadda isgaarsiinta Amtel oo ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta ee dalka, waayihii ugu dambeeyana internet xawaaro sareeye iyo kaararka ku hadalka iyo weliba adeegyo kala duwan bixisa. Waxaana marka qofka barnaamijka aan ka qabanayno ugu talagalnay kaar ay ku jirto 9 GB oo internet ah iyo ku hadal. Waa kaasa, waxaana lagu saari doonaa lambarkaaga caadigaa lagu saari doonaa. Maxaa ugu dambeyntii kusoo gabagabeynaya? Horta noo sheekay haddii lagu sheekay isku tihiin.
Walaa sheeke.
Qosol.
Ani sheeke iyo qosol waa kala xanaaqsanahay.
Adi?
Haa.
Haye.
Awal waa sheekey jiray, iyaamahan soo duqoobir waa ma og. Bismillah.
Wax badanaa kuu dhiman.
Wax badan ma ii dhiman wallah.
Annakaa kaa horeyn.
Maya, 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 wallahi bilaa miga horeysa. Horta koronto markaa bixi rabtid aa ila soo Nairobi u socotaa, waa maqal. Markaa buxoy sida ila soo beegsato, wax badanaa rabna inaan iska qabano.
Aniga horta Sideeda barnaamijyada ma aragtay, inta kale asxaabta isma helna markaan baxaayo ee macsalaami iyo sagootin iiga dhigaan. Inta badan waa u fiirsaday. Hadda waa baxa haddaan dhaho, qofka barnaamijyada hore iiga fuday, inta kale waa isla joognaa, waa baxa haddaan dhaho, Ayay iigu sagootiyaan.
Maasha Allah. Beenta ama berita iga dhigaa lagu leeyahay.
Marka hadda sagootintii aan ka dhigayaaba muxuu ah barnaamijyadeeda, maadaama aan haddii Ilaah yiraahdo 2 ama 3 maalin oo keliya aan Muqdisho ku sugnaan doono.
Aad iyo aad. Waa soo noqonaya umaleynaa laakiin.
Insha Allah, Muqdisho xudunteeda ku duugan.
Aad iyo aad.
Waa lama huraan cooska jiilaal.
Lagama maarmo. Waa been ma ah.
Meel laga maarmana ma ahan. Muqdisho ma joogiyo hadda. Hadda Nairobi xiis u qaba maho. 2 beri haddaan Nairobi soo joogo, haddana waa usoo xiisaya.
Xamra usoo xiisay. Wallaahi been ma aha.
Marka meel laga maarmo ma ahan, waan soo laaban doonaa haddii Allah awoodda lagu qadaro.
Aad iyo aad.
Hal iyo labo taageerayaashaada maxaa leedahay?
Taageerayaasheedu waxaan leeyahay horta yaamahan YouTube-kayga maasha Allah koray u kiciyeen.
Horta YouTube-kaagii magaciisii iyo bulshada xasuusi. Bahal subscribe la dhahay raaxada kaaga qaadi doonaan, daawashada naftay kaaga qaadi doonaan.
Horta waa ibuusooyin.
Ika.
Ha, weji malaha.
Haye.
Ya. Iyaamahan inaan usoo fadhiisto taanay Ramadaana igu soo gala maahane. Horta waa YouTube-kayga Lucky Family Official.
Lucky Family Official.
Ha. Marka iyaamahan horta way iska roo yihiin.
Qaabka u qoran yahan intaa idin soo dhigi doonaa.
Aad iyo aad. Marka iyaamahan way fiican yihiin, way ila shaqeeyaan. Haddana waxaan leeyahay asxaabteeda waa inaa kor ii qaadiin, ayagaan wax ku ahay. Waxaan rabaa inaad ma aragta saas Ha, si fiican.
Aa kala kicisiin. Lucky Family Official, family xiisaha wararka.
Family
Anagana familku kalaanaa mogta.
Oo saasa.
Waxaan la lahaa family xiisaha wararkaan lahaa familkeygiyo Lucky Family muxuu ay sheeg xoogaa inta meesha ku wada jirtiin oo dhan haddii aa u imaataan farxaday u tahay familkan kusoo wada biira.
Aad iyo aad.
Ha loo kala kiciyo, like, share, subscribe.
Commentiga.
Comment ku jiraas?
Oo ku jiraa.
Ku daraas xitaa.
Akareema bashuubs waaye.
Commentiga lagu daro. Aad ay umahadsantaha walaashay Fartuun Lucky oo caawa idin qaraaxeynaynay.
Maasha
Aniga iyo Fartuun Lucky waxaa idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
wabarakaatu.